Dee horta maas ku soo shirku dhallinyaradu inuu bilaabmayba maan moodayay, waan maqlay maalmaha inuu socdee. Laakiin kol haddaad mikrofoonka ii dhibtay, kelmaddayda waan odhanaya. Kulmiye waxaa isugu kaaya dambaysay 7 sannadood ka hor annagoo isbeddel doona. Isbeddel doonkiina berigaa waa saluugay, waa anigii ka baxay. 7 sannadood oo kale aan weli isbeddel doonkii raadkiisii ku jiifay. Sidaan u wadayna haddana Kulmiye soo galay. Waxaan idiin sheegayaa, waan soo arkay wax fara badan. Runtii isbeddelka aynu u baahannahay xusbi mucaarida oo maanta keeni karaa ma jiro. Anigaa gunta soo taabtay. Isbeddelka ay ummaddan u baahan tahay keeni karaa waxay u baahan yahay hoggaan adag. Hoggaan adagna waxaynu haynaa Muuse Biixi. Marka taasaana sabab u ah inaan Kulmiye mar kale taageero oo aan musharaxa Kulmiye Muuse Biixi Cabdi taageero. Insha Allahu tacaala madaxweynaha ku xiga Axmed dabadiina wuxuu noqonayaa Muuse Biixi Cabdi.